Garoonka Qardaawi Stadium galabta lagu daafuray xaafadda Geerashkacan ee magaalada Hargeysa. Furitaanka garoonkan Qardaawi Stadium ee laga furay xaafadda Geerashkacan ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Kaah, Maxamuud Xaashi Cabdi, isaga oo halkaasi xadhigga kaga jaray garoonka Qardaawi Stadium ee ay yeelan doonaan dhallinyarada deggan xaafaddani Geerashkacan ee magaalada Hargeysa.
Ugu horrayn, farxad bay ii tahay galabta inaan ka soo qayb galo xadhigka jarka garoonkan loo diyaariyey dhallinyaradu inay ku ciyaaraan. Waa tallaabo fiican. Waxaan ku bogaadinayaa Qardaawi oo ah runtii nin halabuur badan, firfircoon, aragtidan iyo tallaabadan uu sameeyey iyo garoonkan uu halabuuray. Mar labaad waxaan bogaadinayaa dhallinyarada halkan maanta ku ciyaaraysa ee ciyaarta qiimaha badani ay u dhaxayso. Haldoorka kale ee ka soo qayb galay baan u mahadnaqayaa dhammaantiinba. Waa tallaabo fiican oo dhallinyaradan dhiirigelinaysa. Cayaaruhu iyo dhismaha dhallinyaradu si weyn bay isugu xidhan yihiin. Dhallinyaradu waa lafdhabarta nolosha iyo dhaqaalaha bulshooyinka aragtida toolmoon leh ee hore u socda. Maadaamay udubdhexaadka noloshooda yihiin, in la koriyo, laga fakaro mustaqbalkooda, la maalgeliyo waa waajib.
Inaan ka soo qayb galo xadhigka jarka garoonkan qiimaha badan ee lagu soo kordhiyey xaafaddan oo muhiimad weyn u leh dhallinyarta xaafadda deggan iyo dhallinyarta kale kubadda ciyaartaba. Waxaan u hambalyaynayaa walaalkan Qardaawi oo runtii aanin dhallinyarada aad iyo aad u garab istaaga, fikirkiisa iyo tacabkiisaba geliya sidii dhallinyartu ay u heli lahaayeen garoomo ay ku ciyaaraan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore Ilaahay waa mahad iskale. Marka labaadna waxaan mahad celinayaa guddoomiyaha mucaaradka xusbiga Kaah, Maxamed Xaashi Cabdi, oona odhan jirnay markii hore isagoo dee xusbina lahayn la odhan jiray waxa weeya waa xildhibaanka 48 ee meesha ku jira. Iminkana xildhibaan ma ahe, waxa weeye madaxweynaha malaha kole qole way odhan doontaa, maalin madaxweynaha labaad bay odhan doonaane. Waxa weeyaan waxaan leeyahay Maxamuud, aad iyo aad baad u mahadsan tahay saad noogu timid, aad noo soo ajiibtay. Waxaan aad u mahad celinaya marti sharafta kale iyagana aan u diray casuumadda.
Marti sharafta kala duwan timid garoonkan Qardaawi Stadium, macallimiinta, siyaasiyiinta, dhammaantiin waxaan leenahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan aad ugu mahadnaqaynaa runtii ninkaas siyaasi Qardaawi oo sameeyey runtii garoon ay ardayda ku ciyaarto oo ay ku sameeyaan entertainment. Waana arrin aad iyo aad u qurux badan. Waxaan leenahay waad ku mahadsan tahay dhiirigelinta dhallinyarta iyo sidaad markasta u garab taagan tahay. Annagu waxaan noqonnay oo nasiib u hellay haddaan nahay dugsiyada Alfurqaan inaanu ku qabanno wareeggii u horreeyey inaanu garoonkan ku qabanno.
Waxaad arkaysaa ninkaa Qardaawi investmentiga iyo maalgelinta uu sameeyey, uu u sameeyey dhallinyarada. Run ahaantii laga yaabaa garoonkaas inayna waxba ayna ka soo gelinba, laakiin isagu entertainment, maadaamuu mataqaanaaye nin siyaasiya uu yahay, inuu bulshadii iyo dhallinyaradii inuu abuurto.
Waxay wax ka tareen saaxiibtinimadooda, waxay wax ka tareen kor u qaadista xirfadahooda, waxay heleen meelo ay runtii entertainment ay ku sameeyaan. Aad bay runtii wasaarad ahaan aan u dhiirigelinaa in waxa weeyaan dalka meel walba laga sameeyo garoomada seven sideka ama five sideska ah, waayo waxaanu ognahay faa'iidadooda. Awal hore garoomo waaweyn baa jiri jiray oo dhowr garoon ah oo magaaladu ilaa 15 garoon ka badan runtii may lahayn, laakiin kuwani waxa ay runtii garoomada dheer yihiin intooda badan waxaa maal gashaday dad private ah.
Waa Mustafa Axmed Samakaab iyo Cabdilaahi Axmed Aar, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Hargeysa.